Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, badhasaabka gobolka, meeyarka degmada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, xogayaha fulinta, maareeye ku-xigeenka haamaha Berbera, isuduwayaasha, mas-uuliyiinta, tababarayaasha, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad bay noo tahay si aynu u daah furno bilowga tababarka diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dhammaan gobollada dalka oo labada wasaaradood ay u doorteen daahfurkeedu inuu ka qabsoomo gobolka Saaxil, degmada Berbera, oo maanta aynu halkan u fadhino. Ujeeddada guud ee ay dowladdu ka leedahay, mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa runtii taabtaabtay. Haddaan dib ugu yar noqdo, dowladdu ilaa 2020-ka dabayaaqadiisii waxay ku howlanayd, labada wasaaradood waxay ku howlanaayeen sidii loo heli lahaa diiwaan rasmiya oo lacagaysan oo mas-uuliyaddiisa wata oo dalka dhammaantii ka dhaca oo ka qabsooma. Hore waxaynu u haynay diiwaanka hantida maguurtada ah, Wasaaradda Howlaha Guud shaqadeeda rasmiga ah bay ka mid ahayd, diiwaanka guudna waynu haynay, laakiin barnaamijkan soo bilaabmay xilligaas aan sheegay waxay ujeeddadiisu ahayd sidii loo sii sal ballaadhin lahaa nidaamka diiwaangelinta hantida maguurtada ah, hadday tahay sistamka lagu diiwaangelinayo, habraaca loo diiwaangelinayo, tambaleedyada iyo qaababka la raacayo, iyo ujeeddada kama dambaysta ah oo ah inay dowladda Somaliland ay ku sheegi karto hantideeda qaab lacageed oo la odhan karo hantida maguurtada ah ee gobol heblaayo amba guud ahaan dowladda waa intaas oo bilyan amba shilin oo Somaliland shilin ku dhigmataa amba lacag ahaan lagu sheego. Taas waxaa nagaga xidhmay inaynu helno xisaab xidh dhammaystiran oo ay ku jiraan nidaamkan, ay ku jirto xisaab xidhka balance sheetka dowladda in la soo saaro. Waxaa sal iyo aasaas u noqday in la dhammaystiro diiwaangelin lacagaysan oo wadata mas-uuliyadda maamul ee cidda ka mas-uulka ah. Labada wasaaradood si ay barnaamijkaa u fuliyaan, 2020-kii waxay curiyeen siyaasadda diiwaangelinta iyo maamulka hantida maguurtada ah, iyadoo la tix raacayo oo laga dheeganayo labada xeer ee maamulka maaliyadda iyo xeerka howlaha guud. Golaha wasiirada ayaa loo gudbiyey. Doodo badan kadib miisaaniyaddaasi waxay noqotay mid la ansixiyey oo dhaqan gasha. Iyadoo siyaasaddaa dhaqangalka ah laga duulayo, sanadka 2021-ka labada wasaaradood howlwadoonnadooda oo runtii tacab badan iyo dadaal badan iyo aqoon badanna u leh ka galay, waxay ku guulaysteen in ay soo dhammaystiraan diiwaanka hantida maguurtada ah ee dowladda ee gobolka Maroodi Jeex, oo lagu guulaystay in loo qaabeeyo ujeeddooyinkii
kama dambaysta ahayd ee laga lahaa. Intaas kadib waxaanu maanta gobolka Maroodijeex iyo caasimadii uga soo baxnay in diiwaangelintaa lagu guulaystay ee siyaasadda iyo xeerarka salka ku haysa inaanu ugu soo tallowno gobollada dalka sidii looga diiwaangelin lahaa. Daafurkan oo sida la sheegay lagu matalayo dhammaan
gobollada dalka oo dhan, waxaynu qaadan doonaa tababar la idinku tusi doono habka iyo nidaamka iyo habraaca lagu diiwaangelinayo hantida aad mas-uulka ka tihiin. Waxaad xasuusan tihiin hanti kastoo aynu iibsaano waxay ka timid iibka cashuurta muwaadinka ee la ururiyey ayaa laga iibiyey.
Sidaa darteed shay kasta oo xafiiskiinna yaalla amba aad ku jirtaan amba hanti dowladeed ah, waxaa daruuri ah oo xeerarku idin farayaan in aad diiwaan rasmiya oo qiimihiisa lacageed iyo qaabka iyo habraaca laga doonayo aad martaan, in aad ku dhammaystirtaan markaad tababarkan labada cisho aad dhammaysataan. Mas-uuliyadda soo gudbinta iyo saxiixiinnu waxay tilmaami doontaa accountability in laydinkula xisaabtami doono. Haddii wasaarad heblaayo oo gobolka Saaxil ah hantida ay declare garaysay amba ay diiwaangelisay ee uu mas-uulka ku qoranee isuduwihii mas-uuliyadda koowaad leeyahay, haddii ay wax ka soo noqdaan, mas-uuliyadda maaliyadeed iyo hanti waxa uu shuruucdu ay kula xisaabtamaysaa mas-uulka ugu sarreeya gobolka. Sidaa darteed xogta aad soo gudbinaysaa waa inay noqotaa xog aad ka hubisay howlwadeennada kaa hoos shaqaynaya ee hawsha fulinaya ee databaseka iyo systemka laydinku tababarayo fulinaya. Ugu dambaynna isuduwuhu mas-uuliyadda guud ayuu soo saxiixi doonaa oo uu soo gudbin doonaa. Dhinacaa markaad ka eegto dhinac kale, dalkeenna waa mas-uuliyad muwaadinnimo amba wadaninimo oo ina saaran. Qof kasta oo maanta isuduwayaasha runtii aanu asxaabta nahay, aanu in badan soo wada shaqaynay, aniga farxad gaara ii ah inaan tiimkaygii maanta aan anoo dowladda dhexe ka socda aan ku matelayo in aan u sido fariintan diiwaangelinta ee hantida maguurtada ah. Rag iyo hablo badan oo aanu soo wada shaqaynay, in badanna aanu halkan oo kale wada fadhinay, inaan markaa ku matelayo mar kale in aan idiin sidno fariintaas. Saaxiibadayda ila socdana waxaan u sheegayaa, Berbere markaynu dooranaynay kalsooni aan ku qabnay howlwadeennadeeda, isuduwayaasheeda iyo dhammaan shaqaalahooda iyo madaxdooda iyo maamulkooda ayaynu horta aynu kusoo xulannay, waananu ku rajo weynahay labadaa cisho inay tusaale u noqdaan nidaamka diiwaangelinta hantidu ay dalka uga gobollada uga dhaqangeli doonto, waananu ku faraxsannahay. Runtii hadalka waan dheereeyey. Mas-uuliyiin agaasimaha howlaha guud baa iga dambeeya oo inoo soo isna inoo furi doona. Marka waanu ku faraxsannahay runtii arrinkaas in aad xil dheeraad ah iyo mas-uuliyad dheeraad ah aad iska saartaan. Dowladdu hab xisaabeedkeeda mar mar ka dambaysa way sii horumarinaysaa. Nidaam xisaabeedka hadda lagu diiwaangeliyo amba xisaab xidhada lagu soo gudbiyo, waad ogtihiin nidaamka caalamiga ee IPSAS-ka la yidhaahdabaa xisaabta lagu soo xidhaa. Waxyaabaha daruuriyaadka ah ee lagama maarmaanka u ah inuu barnaamijkaasi sidaa usii socdana waxaa ka mid a in xogtaasi ay dhammaystiranto oo diiwaangelintaasi inoo qabsoonto. Waxaynanu dhammaanteen daba soconnaa 2020 dikreytada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhaqangeliyey bilowga diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noo soo ajiibteen, eed noogu soo camirteen, ee aad dhammaan saraakiishiin iyo hawlihiinnii kala duwanaa aad u keenteen hoolka. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.